Qormadanna waa Xaafuun. Degmada Xaafuun oo ka mida degmooyinka xeebaha Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan kuwa bari ismaamul goboleedka Puntland, ayaa laga soo sheegayaa inay ka da'een roobab xoog leh, kuwaasi oo la sheegay inay khasaare geysteen. Haddaba si aanu arrintaasi u xaqiiqsanno waxna uga ogaadho, Cabdiqani Cabdulaahi Hirbad oo ka mida wariyaasha Raadiyo Garowe waxa uu qadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiyaha gobolka Karkaar Yaasiin Siciid Xuseen oo wax ka weydiiyey degmada Xaafuun oo dhowaan iyadu ka mid noqotay degmooyinka hoos yimaada gobolka Karkaar waxa laga soo sheegayo ee ah khasaaraha roobabku ay geysteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, markaan si kooban u sharxo, degmada Xaafuun roob baa ka bilaabmay shalayto galab ilaa iyo haddana waa hayaa. Roobkaasi runtii wuxuu wataa dabaylo iyo mawjado iyo dhaxan badan, khasaarena wuu geystay. Waxauna ku kooban yahay inta jasiiradda Xaafuun la yidhaahdo oo dhinacyada Foocaar iyo haddeer Hurdiye iyo waa nabad qabaan, laakiin degmada Xaafuun roobkaasi khasaare u geystay. Ha u badnaadeen saacaayinkii badda ama laashashkii. Waxayna i xaqiijiyeen guddoomiyaha degmada iyo odayaasha nabadoonnada iyo halkaa jooga in ay 22 laash oo nooca siximadaha la yidhaahdo ay mataqaanaa ku burbureen, 3 laash oo labana foolfa tahay midna saylo nooca loo yaqaanana ay burbureen, 14 motoor oo motooradii doonyahaasna lalayahay ilaa hadda. Waxay kaloo ii sheegeen ari laba tiro ku dhow dhow in meel magaalada 1 kilomitr u jidha oo la yidhaahdo Dhuurta oo aeroboorka iyo degmada Xaafuun u dhexaysa arigaasna uu roobkaasi ku laayey. Waxay kaloo ii sheegeen Dul Xaafuun meel la yidhaahdo iyadana nin ari god keenay oo intuu meel dhaxadhaxana ka soo kaxeeyey god keenay, ninkiina ilaa iyo xalay ilaa hadda in lala yahay. Waxay kaloo ii sheegeen nin isagana inuu lug ka jabay oo mataqaanaa qoladii badda doonyaha laashashka wadatay ahayd. Intaa baa ilaa iyo haddana soo gaaraysa khatar, welina lama soo tirikooyin bay yidhaahdeen waxa dhacay. Sidaas darteed waxaanu u sheegaynaa hadda arrintu waa iska bilow. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala inuu khasaarada intaa ka dhigo oo ummadda uu qaraqan iyo dhibaatadan iyo duufaanahan uu ka badbaadiyo. Tan labaadna waxaan uga digaynaa dadka xeebaha ku hawlan oo ka shaqaysta oo badmaaxiinta oo badda ka shaqeeya iyo dadka ku dhow dhow soonkaaba inay ka taxadaraan oo baddu intay kacsan tahay oo roobabkaasi jiraan aysan badda u shaqo tegin. Meel fiican oo koraa ah, meel safety ahna inay qalabka intii ay badbaadin karaan, Ilaah wax badbaadiye, inay badbaadiyaan, aysanna hunguri iyo mataqaanaa badda aadin. Xoolaha sidoo kaleeto meelaha onkoraha in loo saaro oo meelaha daadmareenka oo togaga iyo laga baxo. Dee United Nationka iyo dowladdana wixii soo cusbanaadana waa u sheegi doonaa. Haddana arrinta bilow waaye.
Marka guddoomiye, iminka ma jiraan, maadaama tahay guddoomiyihii gobolka Karkaar, wax tabaabushaa oo lagu jiro sidii dadkaasi loogu gurman lahaa? Ilaan roobku shalay galab ayuu bilaabmay ilaa iminkana waa socdaa, khasaaruhu waa sii badanayaa.
Walaalow, horta gargaar Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale, laakiin intii karaankeenna annagu waxa weeyaan waan gaarsiinay meelihii ay khusaysay, waana rajaynayaa oo haddee mar walba wax loolama hari jirin. Soomaalidu gurmadka way isu gurmataa, dowladduna waxyaabaha ay priority-ga siisana waxaa ka mid ah masiibooyinku meelaha ay ka dhacaan iyo United Nationkuba. Waana rajayn doonaa insha Allahu in loo gurman doono, waana ku howlanahay sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi.
Guddoomiye, waxaa jira wararna soo gaadhay oo sheegaya in degmada Xaafuun aysan lahayn maamul rasmi oo hoos yimaada maamulka Puntland, kadib markii madaxweynaha Puntland uu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmadaasi uuna soo magacaabin laayo iminka guddoomiye kale. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Warkaas idicaa weeyaan. Guddoomiyihii hore ayaa iminka guddoomiye ah, waana tikretaati. Way ahayd in consol Xaafuun loo soo dhiso oo consol degdega loo sameeyo oo maamul cusub loo sameeyo, iyaduna ma qabsoomin weli. Guddoomiyihii horena xilka madaxweyne kama qaadine muddo 30 cisho ah lasoo dhiso buu yidhi. Muddadii inkastoo ay dhacday, waxaa lagu hawlan yahay dee iminka sidii loo aadi lahaa iyo baa qorshaha aanu ku jirray oo dhaqso consol loo soo dhiso. Laakiin guddoomiye dee ninkii hore uunba ilaa inta ama guddoomiye kale loo magacaabayo ama consol gacantaaga ay dadweynuhu u dooran hayaan. Marka idicaa weeye, consolkii maamulkii Xaafuun waa jira, waana shaqeeya, guddoomiyihii baa jira, guddoomiye ku-xigeenkii baa jira, taliyihii baa jira. Marka way leedahay Xaafuun maamul.